Isaga dadkiisu qabiilka uu ka dhashay, Soomaalidu qabiilka ma guurto, de waana sax oo qabiilku dhibaato ma leh. Meesha la yidhahdo Etoobiya iyo Kenya ayagaa saameyn badan ku leh, maadaama ay siyaasiyiintooda Etoobiya iyo Kenya saameyn badan ku leeyihin, ay wax la qaybsadaan kuwaas, asaguna uu ku reer yahay inuu labadan wadan oo Soomaaliyana xuduudka la leh, dhibaatooyinka halistana ku haya, inuu inta siyaasiyintooda u dhex maro, cagaha dhulka inta u dhigo, Soomaaliya ay ka ammaan hesho, wax ugu fiican oo lagu gaari karay kamid tahay. Taasoo ku fashilma asagu.
Ra-iisul wasaaraha masaakiinnimada hadda lagu xanto iyo jiljilaaca lagu xanto inta iska daayo, maadaama xili dambe la joogo, wejigii aan ku naqaanay maana weji kale inuu la soo baxo macquul ma tahay?
Ninkan haddii Xasan naco, kelmadda u fiirsada, haddii Xasan intuu Xasan raw joogaa, haddii Xasan naco baarlamaanku xitaa sida yaa xasuusta ninka la jira Xasan Cali Khayre, 7 daqiiqadood xitaa baarlamaanku akhrimayaan, inta soo istaageen yidhaa halkaa lagaa qaaday. Marka horta muxuu is adkeeya, muxuu is jilcinaa? Dhoolatus siyaasadeed oo dabcan de Xasan uu danka leeyahay oo uu rabo inuu muujiyo inay dhacdooyinka siyaasadda hore u jiri jiray lamid taho, isagay ra-iisul wasaaruhu insan isku fiicnayn, mooshin iyo lasoo hadal qaaday iyo waxyaaba noocan oo kala oo dhoolatus la rabo in la sameeyo inay tahay, weliba inay u badan tahaba. Haddii ay tahay runna oo aysan taas ahayna, mar waliba waa dabeecad jiri jirto. Baarlamaanka waxaa iskale madaxweynaha iyo waddanka oo dhan madaxweynaha iskale, oo de sheekadii aan beri hore ka sheekay jiro ahayd, madaxweynaha dunida horuu martayna markii la yidhahdo madaxweynea tahay, jeebka wuxuu kala soo baxa kaar ay ku qoran tahay laba line. Lineka koowaad waxaa ugu qoran, manaha wax lagu qoray maaha, laakiin dadka iyo dadka siday aaminsan yihiin. Lineka koowaad waxaa ku qoran dalka waxaa iskale dadka shacabka. Lineka labaadna waa dunida horumartay. Lineka labaadna waxaa ku qoran madaxweyne le aniguna dadkan u shaqeeya. Laakiin dunida saddexaad annagu aan kamid nahay, weligeena sheegi jiro, tan keliya uguma horeyso. Madaxweynuhu markii uu noqdo madaxweyne, kaaroo lasoo baxaa jeebka, laba line ay ku qoran tahay. Lineka koowaad waxaa ku qoran dalka anaa iskale. Waa madaxweyne kastaba ogaada oo dunida saddexaad oo keenay, Soomaaliyana ugu horeysaba, dalka anaa iskale. Waxaase qalbigiisa iyo dadka wax ku wada qoran yihiin, dadkuna anay ii shaqeeyaan. Dalka dadka iska lahay waa shaqaale madaxweyne iska leeyahay, dalkana saa iskale. Marka horeyna u soo jiri jirto, waa hadda Xasan ku bilaabanaya maaha. Marka Xasana qaybtaas oo qayb kamid yahay. Marka baarlamaankuna waxay aaminsan yihiin dalka inuu Xasan iska leeyahay. Isaga dadkiisu qabiilka uu ka dhashay, Soomaalidu qabiilka ma guurto, de waana sax oo qabiilku dhibaato ma leh. Meesha la yidhahdo Etoobiya iyo Kenya ayagaa saameyn badan ku leh, maadaama ay siyaasiyiintooda Etoobiya iyo Kenya saameyn badan ku leeyihin, ay wax la qaybsadaan kuwaas, asaguna uu ku reer yahay inuu labadan wadan oo Soomaaliyana xuduudka la leh, dhibaatooyinka halistana ku haya, inuu inta siyaasiyintooda u dhex maro, cagaha dhulka inta u dhigo, Soomaaliya ay ka ammaan hesho, wax ugu fiican oo lagu gaari karay kamid tahay. Taasoo ku fashilma asagu. Marka labadiiba Soomaaliya beerka nagala baxayaanba. Marka maadaama uu ku fashilmay, Xasan isagu dan qaran kama fiirinayo, laakiin isaga siyaasadiisa in markii la gaaro 3 sano dhamaatay, baasha inta la dheereeyo, wejigana la bedelo, oo rag nin cusub inta la keeno, inta la akhrinayo waxay gudbaan waxyaaba hore lagu eeday jiray, wax uu kala xaliyo waa suurtagal. Laakiin waa must ama waa in ay khasab ay tahay inuu Xasan arrintan ama uu wado masraxiyad siyaasadeed oo dhoolato siyaasadeed, ama asagu ninkan uu rabo inuu waqtiga maadaama uu gabagaba yahay si uu dhiig cusub uu shubo, dowlad dhiig cusub leh. Ayaga waxaa la jira xisbiga Wadami Jadiid. Marka dowlad dhiig cusub leh inuu hadda inta soo magacaabo uu barnaamijyo cusub oo dadka xoogaa iyo siyaasiyiinta wax ku kala bedelo, mucaarad wax soo kala yareeyo, inuu dan kale suurta, laakiin waa inuu Xasan rabo.
Waa tahay.
Hadduusan Xasan rabin, xildhibaanada hal kelmad xataa ma dhigi karaan, waa xun yahay xataa ma dhigi karaan.
Ma xisaabtami
Waa xun yahay xataa ma dhigi karaan, iskale la xisaabtama.
Maxaa sababayeen xildhibaanada aanay la xisaabtami karin madaxweynaha? Ma lacag la siiyaa, ma waxyaabo kala xildhibaanada ka dhigaya?
Adeer, maxaan is laba arrimood oo miisaan laba waa jirta. Horta tan koowaad, xildhibaanada keliya maahe, maca Soomaalida oo dhanba, marka laga reebo ninka kursiga raba oo isagu mucaaradka, isagu kaas wax kala yeeli maayo. Laakiin culumo iyo caamo say u yihiin, xitaa culummada dowladda u dhow kusoo qaada, waxay aaminsan yihiin, waa barnaamijkan sheegaya, waddanka waxaa iskale madaxweyne 4 sano joogo. Baarlamaanow, culumow, ganacsato, wax walba saas, nin walba dantiisa ka fushado, dalka waxaa iskale madaxweyne. Hortaas waa meel.
Waxaan usoo noqonaynaa ra-iisul wasaaraha ama wasiirka koowaad ee dalka. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, haddii xuraanka hadda jira uu sax yahay oo ay isku dhacaan, ra-iisul wasaaraha masaakiinnimada hadda lagu xanto iyo jiljilaaca lagu xanto inta iska daayo, maadaama xili dambe la joogo, wejigii aan ku naqaanay maana weji kale inuu la soo baxo macquul ma tahayna?
Adeer, horta nin dhintay, haddii horta qofku uu dhinto kadib maxaa ka kaashan kartaa? Ninkan haddii Xasan naco, kelmadda u fiirsada, haddii Xasan intuu Xasan raw joogaa, haddii Xasan naco baarlamaanku xitaa sida yaa xasuusta ninka la jira Xasan Cali Khayre, 7 daqiiqadood xitaa baarlamaanku akhrimayaan, inta soo istaageen yidhaa halkaa lagaa qaaday. Marka horta muxuu is adkeeya, muxuu is jilcinaa? Waa tegey. Nin dhintay hadduu yidhaahdo
Ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka kuma diriiri kara miya? Saaxiib dhan kuma lahan.
May, fiiri, waxuusan ugu diriiri karin baarlamaankan waxaa iska Xasan Sheekh. Inuu ku diriiro iska dhaafe, hal maalin ma daahi karo keliya.
Laakiin xukuumadda badanaa wasiiradeedu waa xildhibaano.
Waxay rabaan ma noqdaan, de xildhibaankan Xasana iskale.
Ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre meeqa wasiir difaacda ma taqaanaa? Laba wasiir keliya, laba wasiir keliya wasiirada oo dhan. Inkastoo ninkaas oo kan ka adkaayo wasiirada niman ciqaabo, ninkaasoo wuxuu ahaa nin technocratia oo shaqada wasiirnimada yaqaan, laakiin siyaasi aan ahayn oo aan sida wixii loo helo aan raadin. Technocratic dowladda iyo shaqooyinkeeda waa horumariyey, wasiirada waa ciqaabay inuu ka tagay rabeenba.
Waa gartay.
Kuwaan inuu la joogo hadday rabaan hataa Xasana iskale xildhibaanada hal maalin xataa ma daahi karo.
Waa tahay. Xildhibaanadu dabcan innaga sida saxdaan ognahay hadday dana siyaasadeed ku qabaan waa gooni, laakiin waa xildhibaano lasoo doortay. Xasana iska lena ma dhihi karno dabcan, laakiin ra-iisul wasaaraha haddaanay baarlamaanka ku diriri karin, garab ma ka heli karayaa maamulada kasoo horjeeda madaxweynaha, sidii hore u dhacday Rooble uu garab kaga helay Jubbaland iyo Puntland oo kale?
Adeer, Rooble Jubbaland iyo Puntland garab kama heline. Jubbaland iyo Puntland siday hadda u diidanayeen u diidanayeen Farmaajona, ayagu waxay ka arkaan danahooda siyaasadeed oo qabiilnimo gadaal ugu jirta. Farmaajo ku qabiilo ahaa, laakiin ayagu danahooday markaas ka dhex arkayeen. Mucaaradkan kaloo aan ku qabiilka ahayn waa la safteen. Rooblana sidaasuu meesha kusoo galay. Waxa wax kala celiyana waa baarlamaankee, siyaasiyiinta iyo nimanka jooga Xalane, laakiin siyaasadan kale iyo dhaqaalaha iyo dabka iyo qabiilka kalama celiyaan. Ninkan waxa codka ka qaada waa baarlamaan, waxa shalay codka siiyana waa baarlamaan, baarlamaankana Xasana iskale waa ku fooraya, foorgiisa uga qaadaya.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii sidan hadda guuxa uu u socdo xilka looga qaado, muxuu legacy ah uu ra-iisul wasaaruhu ka tagi doonaa?
Adeer, horta Soomaalidu legacy ma akhriso. Waayo hadda anigu inta ra'iisul wasaare soo martay, ninka ugu xasuusta aan la yaabo waxa waa ninka la jira Cali Maxamed Geedi, oo dee dhibaatadii dagaalada dalkan ka dhacay oo weliba dadkiisii heerkii baabi'iyey Etoobiya, Kenya, wixii oo dhanba. Haddana maanta waa kan hadlayo meeshu idaacadda soo fadhiyo, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi yaa waan hadlaa, qaybtaasoo kamid noqona nin iska naacooda oo iska joogo meesha oo iska aan tabar lahayn oo madaxweyne aan amarkiisa maqli jiro, shaqadaas qaban jiro, iska naqanaa, kaasoo isaga magacawnana magaca ra'iisul wasaarena waa wadana hore. Laakiin wax kaloo legacy yaa Soomaaliya uga taga horta legacy haddana laga yaabo.
Waa tahay. Ra-iisul wasaaraha waxaad leedahay wax qurux badanaa xusan doono.
Laa ilaaha illa Waxaa lagu xasuusan doonaa inuu madaxweyne aqbali jiray. Wax kaloo ku xasuusan jira.
Waa tahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#